Hagaag, middan kale ee ah in Muuse Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland aysan kasoo qaybgelin baa ah iyaduna mid isha caalamka iyo dhagaha Soomaaliduba aada u hayaan, taasi oo horaan sidii dhici jirtay iyo sida maanta taagan ay aada u kala fog yihiin. Horaan waxaa dhici jirtay hoteelada la xadhig jarayo, kuwa la dhagax dhigayo, hotel uu shakhsi ganacsada i leeyahay in ay wafuud waaweyn oo Somaliland ka socota oo wasiiro, golo wasiiro iyo maayarka magaalada Hargeysa iyo hebla ay yimaadaan. Mashaariic waaweyn iska badaaya, in ay yimaadaan hotel yar oo la dhagax dhigayo ama la xadhig jarayaba iska dheh. Hagaag, tii noocaas ahayd maxaa bedelay, iyada oo xadhig jarada miisaankaas lihi ay jiraan, gogosha intaa la egee tan iyo Kenya ilaa Jabuutina la isaga kala yimid, ilaa Muqdisho la isaga kala yimid ay jiraan, 300 oo tallaabo intii ay ka imaan kareen reer Somaliland inay meeshaasi ka maqnaadaan? Waxaad garan kartaa xidhxidhka, cunaqabataynta iyo xabsiga ay isgeliyeen gobolada Waqooyi Galbeed. Dhammaan Soomaali inay majority tahay Geeska Africa ayay taasi muujinaysaa. Wafdiga Kenya waxaa hogaaminayay mas-uul Soomaaliya, ka Soomaaliyana sidoo kale Soomaaliya baa hogaaminayay, ka Jabuutina waa qof Soomaali ah, ka gogosha fidinaya ee loo imaanayana Mustafa Maxamed Cumar waa nin Soomaali ah. Inta martida ihiba waa ay yar tahay, dhammaan wufuud Soomaali ayay yihiin. Dhulka la imanaya ee la xarig jarayana waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaali ha guulaysato, ha isgarabsato, ha israacdo. Inta Yuhuudda raacdana Rabbi ha inoo soo hanuuniyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halka aad iga daawanaysaanina waa SNN TV. Waxaana rabaa inaan idinku soo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, kaasoo maanta martigelinaya shir ka mid ah shirarkii abid ugu miisaanka cuslaa, kulminayana madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba wufuud culus oo ka socota dalkaasi Kenya. Waxaa garab socota shirkaasi warar sheegaya in madax Imaaraadka ka socotayna ay meesha ku kulmi doonaan, taasoo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhexdhexaadin hoose ama dadban u sameynayo Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warar aan xaqiijinay ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland aan lagu marti qaadin goobtan, imana doonin. Waa dariska xalaasha ahaa ee haddii xataa hoteelo la xadhig jarayo imaan jiray, laakiin maanta munaasabadda miisaankaasi leh aynan ka dhex muuqan doonin. Waxa sababayse mooye, aniga idiin sheegi doona. Hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa maanta Jigjiga ay kulminaysaa madaxda ugu miisaanka culus Geeska Afrika. Shirkan oo loogu magacdaray xadhig jarka goobta dalxiiska galbeedka magaalada Shabeelley, galbeedka magaalada Jigjiga ee Shabeelley, oo laga hirgeliyey mashaariicda ugu waaweyn guud ahaanba dalka Itoobiya, taasi oo meel ashqaraar indhahaagu ay dareemayaan markii aad dhex istaagto laga hirgeliyey, oo dhan walba dalxiis, haddii jiif, joog, dabaal iyo tamashlaynba loo dhammaystiray, kuna taalla dhul buuraley ah oo dabiici ah oo soo jiidasho lahaa markii horeba. Mashruucaas ayaa waxaa loogu talagalay in madaxdu ay wada xadhig jaraan, maadaama oo uu gabagaba yahay. Sidoo kalena waxaa iyadana la xadhig jarayaa Ayshica, kaydka korontada ee magaalada Ayshica, kaasi oo loogu talagalay in laga supply gareeyo korontada Ethiopia oo halkaasi lagu kaydinayo dhammaanba Geeska Afrika. Maxaa laakiin hoos socda ayay dadku isweydiinayaan. Shirkan waxaa laga yaabaa inay hoos socdaan ujeedooyin kale oo magac bixinta iyo wanqalkan Shabeelley wax ka weyn uu hoos socdo. Waxaa la leeyahay waxaa shirkaasi iyaguna qayb ka noqon doona madax ka socda dalkaasi Imaaraadka ama shayaadiinta Islaamka iyo Carabtaba, oo lagu wado ama ay quudaraynayaan in ay halkaasi kula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayahanba waan waan dhex waday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale Jabuuti oo iyaduna meeshaasi kasoo muuqan doonta, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa iyadana waxaa soo ifbaxaya tan iyo booqashadii iska daba noqnoqonaysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegayay magaaladaasi Jabuuti inay samaysay xidhiidh iyo xadhka adag oo aan go-aynin, kaas oo lagu tilmaamay in ay Jabuutina ciyaaraysa siyaasada ay isku wadayso Masar iyo Itoobiya oo aan is arki karin. Labadan madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo ahaa xulufada khaaska ah ee dalkaasi Masar iyo weliba Eritrea, oo ay ka dhaxaysa danaha difaacashada badda, khaasatan markii ay Soomaaliya iyo Itoobiya isku food saareen badda Saylac.
Ayaa waxaa haatanna la dareemayaa in uu Abiy hoosta soo gashaday waxa ay ku heshiiyeenba mooye. Hagaag, middan kale ee ah in Muuse Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland aysan kasoo qaybgelin baa ah iyaduna mid isha caalamka iyo dhagaha Soomaaliduba aada u hayaan, taasi oo horaan sidii dhici jirtay iyo sida maanta taaganay ay aada u kala fog yihiin. Horaan waxaa dhici jirtay hoteelada la xadhig jarayo, kuwa la dhagax dhigayo, hotel uu shakhsi ganacsada i leeyahay in ay wafuud waaweyn oo Somaliland ka socota oo wasiiro, golo wasiiro iyo maayarka magaalada Hargeysa iyo hebla ay yimaadaan. Mashaariic waaweyn iska badaaya, in ay yimaadaan hotel yar oo la dhagax dhigayo ama la xadhig jarayaba iska dheh. Hagaag, tii noocaas ahayd maxaa bedelay iyada oo xadhig jarada miisaankaas lihi ay jiraan, gogosha intaa la egee tan iyo Kenya ilaa Jabuutina la isaga kala yimid, ilaa Muqdisho la isaga kala yimid ay jiraan, 300 oo tallaabo intii ay ka imaan kareen reer Somaliland inay meeshaasi ka maqnaadaan? Waxaad garan kartaa xidhxidhka, cunaqabataynta iyo xabsiga ay isgeliyeen gobolada Waqooyi Galbeed. Mar hore ayaa waxaan nidhi ma aha ictiraaf ee waxay isgeliyeen xabsi, waxay isgeliyeen cunaqabatayn, waxay isgeliyeen cadaab adduunyaad oo ay iyagu lugahooda ku doonteen. Kan maanta ugu horeeyana waad dareemi kartaa, waad arki kartaa. Reer Somaliland waxay ahaayeen dad nabad ku suntan, isticmaalo siyaasad dabacsan, meelahan oo kalena aad uga muuqan jiray oo weliba ka durbaantumi jiray. Ilaa iyo xalayse waxay ugu jireen dadaal adag inay meeshaasi wafdi rasmi ah oo officially ka timaado, mase ayna suuro gelin. Ilaa iyo haatan oo aan la hadlayo maantana weli xogteeda ma hayno wafdi Somaliland oo la shaaciyay inuu soo tegi doono. Waxayna u badan tahay in aynan kasoo qaybgelin oo aynan imaanin ama meeshaasi ayna matalaad iyo saameyn ku yeelanin. Hagaag, ma suurtagal baa Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dagaalay Muqdisho, ku dagaalay Soomaaliya, ku kala gurtay meydka iyo dhaawaca, in ay maanta Jigjiga ku heshiiyaan? Ma suurtagal baa? Kenya iyo Ethiopia oo sirdoonadoodii ugu sarreeyay iyaguna Jigjiga isku food saarayaan, ay ku kulmayaan, ma suurtagal baa in danaha Soomaaliya wax ka dhan ah ayay isweydiinayaan? Waa shir geesa badan, waa shir inta inaga qarsoona ay ka badan tahay inta aynu aragno, waa shir wanqalkiisa iyo geedi socodkiisu aad moodo inay ishareer socdaan, laakiin inta aan ka aragna waxaan leenahay hambalyo, soo dhawaada, soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin. Dhammaan Soomaali inay majority tahay Geeska Afrika ayay taasi muujinaysaa. Wafdiga Kenya waxaa hogaaminayay mas-uul Soomaaliya, ka Soomaaliyana sidoo kale Soomaaliya baa hogaaminayay, ka Jabuutina waa qof Soomaali ah, ka gogosha fidinaya ee loo imaanayana Mustafa Maxamed Cumar waa nin Soomaali ah. Inta martida hiba waa ay yar tahay, dhammaan wufuuddu Soomaali ayay yihiin. Dhulka la imanaya ee la xarig jarayana waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaali ha guulaysato, ha isgarabsato, ha israacdo. Inta Yuhuudda raacdana Rabbi ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo celiyo. Waxaa kale oo ducu kaa mudan yahay walaalka, markaad u ducayso unbaa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Waxba yaan reer Somaliland aada loo eriyey, yaan cagaha dhulka loogu dhufanin. Bahdooda saxaafaddana waxaanu leenahay waantooba oo wacyigu ha idin qabto, iimaanku ha idin qabto, Soomaalinimadu ha idin qabato, islaamnimadu ha idin qabato. Waxba yaan Yuhuud iyo isku nabnabkeed dadka loo macaanaynin, waayo dadka reer Somaliland warbaahintoodu waxay haatan aada ugu suntan tahay inay u buunbuuniyaan waxyaabaha ka dhanka ah Carabta iyo Muslimka iyo Soomaalida, oo ay u buunbuuniyaan Yuhuud Ilaahay iyo rasuulkaba ka furatay oo kabihii nabiga xaday. Marka Yuhuuddaas aada uga dhigaysaan wadan caadi ah oo Ingiriiska oo kale oo gaalooyinka kale oo kale ah, ma aha. Gaalada lamid ma aha. Gaaladu waa gaalo, dembi Ilaahay bay ka gashay, Ilaahayna way u toobad keeni karaan. Waana maxaan ku dhahayay, adduunka Ilaahay uumayna waa Muslim iyo gaal iyo cilmaan iyo waxyaaba fara badan, laakiin Yuhuuddu way ka daran tahay, waa cadow. Yuhuud waa cadow. Sahyuuniyiintu gaal bese ma aha, cadow weeye. Marka sida shaydaanku uu yahay cadowga muslimiinta iyo iyaguna cadowga biniaadamka iyo muslimiinta oo dhanba u yihiin. Dadka ay ku dulbeeran yihiin baad aragteen, dadka ay cunaan baad aragteen, dadka ay gumaystaan baad aragteen. Waxba yaan marka warbaahintaas reer Somaliland raggooda ugu cacaansan waa isgaranayaan, qaar weliba Jigjiga joogaan, ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan waxay taariikhdu qori doonto ee berri iyaga ka daba imaan doona. Soomaali kala tegi mayso, meel kala aadi mayso, Islaamku kala tegi mahayo. Inta dunidu sii jiraysaaba iska yaro, waa saban aakhire. Xagga tusbaxa iyo wardiga iyo salaada ha loo bato. Waxba yaan Yuhuud la isku nabnabin. Haddii ay maanta ku ictiraafto, berri suurka la afuufo, maxaad Ilahay loo hortegi?
Maantaba lacal hadday ku ictiraafto oo berri suurka la afo, Ilaahay maxaad la hortegi? War markayaan Rabbi laga fogaanin. Taa warbaahinta aan siinayaa. Shirkan Jigjigana, Shabeelley iyo howlaheeda socdana, run ahaantii waxaa weeye waa shir bogaadin mudan, waa shir bogaadin mudan in madaxdii Geeska Afrika meesha keliya ee nabad ay ku kulmi karaan ee isugu imaan karaan, ee Addis Ababa ka nabadsan, ee Muqdisho ka nabadsan, ee meel kasta ka nabadsan ay Jigjiga noqoto, la isugu yimaado, haddana martin gelin karto, awooddaas ay yeelato. Hambalyaan leenahay, soona dhawaadan ummadda kale leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.